Shaqala'aana sideedaba waxaa shaqala'aana baa la dhahaa qofka physical ahaan ama xoog ahaan iyo maskax ahaanba u diyaarsan inuu shaqeeyo, isla markaasna shaqo si firfircoon u raadinayay bishii ugu dambeysay. Haddii uu qofku maskax ahaan iyo jir ahaan u diyaarsan yahay inuu shaqeeyo, laakiin aanu shaqo raadinayn ama xilligan uu hawl kale iska wato oo aanu shaqo diyaar u ahayn, lagu xisaabin maayo dadka shaqo la'aanta. Waxaana la xisaabiyaa marka la doonayo in lasoo saaro waddanka inteebaa bilaa shaqaa. Waxaa la idhahdaa dadka bilaa shaqada oo laga jaray kuwa aan inay shaqeeyaan diyaarka u ahayn ee aan imika shaqo raadinayn oo ayaa la idhahdaa waa inta bilaa shaqada. Si toosa oo aad jaamacad xaadirtid ama iskuul xaadirtid ama training xaadirtid, waxa uu buugga ku sheegayaa inaad heli kartid fursado aad ka heli karaysid online ood si free ah uga dhigan kartid xirfado oo aanay waxbarashadu had iyo jeer ala kaaga xidhnayn dhaqaalahaad haysatid, ay kaaga xidhan tahay hadba se adiga kaaga go'an tahay iyo sidaad u doonaysid inaad samaysid. Markaa guud ahaan buuggan oo aan ka xusay iyo horta shaqo la'aana iyo shaqo sidaad ugu diyaar garoobaysaa inay tahay hadba sidaad u doonaysid inaad wax u baratid ee aad u baratid weliba wixii muhiima ee suuqa markaas looga baahan yahay. Intaas ayaan maanta kusoo koobayaa. Waxaan buuggan doonaya ugu dambeyn inaan ugu bushaareeyey dadka dhalinyarada ah ee freshka ee shaqo raadinaya inay ka heli doonaan xirfado fara badan iyo talooyin fara badan oo buuggani uu siinayo qofkaas. Waxaana xogtiisa laga keenay sida uu qoraaga Guuleed Axmed Xaashi sida uu sheegayo. Qoraaga buuggu wuxuu xusayaa hordhaceeda in xogtan ka keenay bugaag kale oo arrimahan ku saabsan shaqo sida loo raadsado iyo dad xirfad leh oo maamulayaal sare ah oo shirkadaha waaweyn ka shaqeeya waddanka waraysiyo lala yeeshay, iyo sidoo kale Guuleed laf ahaantiisa shakhsiyan sheekadiisa, isagu siduu shaqo u raadiyey iyo siduu helay xooga uu ka keenay ayaa buuggan saldhig u ah. Marka aad iyo aad baan isku soo dhaweynayaa buugga Tilmaamay. Waxaan leeyahay waa kii ugu habboonaa idiin tilmaami lahaa sidaad shaqo u heli lahaydeen.